Run ahaantii waxaan aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Weyteen meel kastuu joogo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadday waxaa noo garteen, annaguna waan u mahad celin haddaad tidhaahdeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin dhahayaa, idinkula dardaarmahayaa, nimco walba nusqaanteeday leedahay. Waxaad u baahan tihiin degmaa idiin soo korodhay, maamul magaalaa idiin soo kordhay, degmooyin horaad lahaydeen ood qayb aad ku ahaydeen, inaad intaba si caqli uu ku jiro, xigmadi ay ku jirto, wadaninimo ay ku jirto, xilkasnimo ay ku jirto, odaynimo ay ku jirto, inaad u maamushaan.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Dhal culimaan nahay, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Aad buu u mahadsan yahay, jasaaka Allah. Sidaad wada ogsoon tihiinba, maanta waxaan iskugu nimaadnay inaan u mahadnaqno cid kasta oo ay gacan ka gaadhay maamulka magaalada Dhanaan, degmada Burqayar ee la ansixiyey. Munaasabaddani waa munaasabad hordhac ah oo aan ugu dabaaldegayno uguna mahadnaqayno xukuumadda deegaanka iyo xisbiga talada haya iyo dhammaan odayaashii, cuqaashii, dhallinyaradii, bahdii warbaahinta ee ka qayb qaadatay inay Burqayar maanta halkaas soo gaadho. Marka koowaad waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dadweynaha sharafta leh ee hoolka isugu yimid dhammaan waa salaaman tihiin. Nin walba masabku ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay, nin odaya iyo nin siyaasi ah iyo nin dhalinyaro ah iyo marwo iyo hooye iyo cid walba, nin walba qofka meeshu masabku ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Salaanta kadib, waxaa mal maanta waxaan isugu nimid waa hambalyo, hambalyo weeyaan, farxad weyn oo maanta soo hoyotay yaa maanta inoo soo keentay. Waa farxadaan la qaybsanay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan aan la qaybsanayna weeyaan, keligeen ma aha. Waxaan la faraxsannahay bulshada faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee guusha weyn ay u soo hoyatay. Inkastoo laga yaabo inaad waxoogaa yacsi aad qabteen oo quusi aad qabteen oo in degmo iyo wax lamida inaad helaysaan ba aydaan filaynin, laakiin maanta waxaa soo baxday waxaydaan filaynin oo Ilaahay ayaa keenay, cid baana sabab u noqotay. Waxaan u malaynayaa dowlad deegaanka intuu soo jiray waxaas lahaydeenuun dil inaad ka cabsataan mooyaane waxbaa iin soo kordhi khayra aad umaydaan filayn. Intaa dabadeed hambali ayaan leenahay, waan soo dhowaynaynaa mashruucan weyn aan caadiga ahayn een hore aan uga dhicin dowlad deegaanka Soomaaliyeed intuu soo jiray ilaa iyo 92-kii ilaa maanta aan hore uga dhicin ee maanta ugubka ah. Waxaa weeyaan aad baynu u soo dhoweynaa dhammaanteed, hambali ayaan leenahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo hoggaaminhayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xisbiga dhammaantood ilaa baarlamaanka, cid kastoo ka soo qayb qaatay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa idiin soo dhowaynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Bacdallaah waan idinka mahad celinaynaa hawsha weyn ee guusha ee aad qabateen. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo tiimkiisu madaxooda Allah raajiyo.
Mudane wasiir, naga aqbal mahadnaqa ay beesha Weyteen Absame ka oga mahadnaqayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Runtii waad mahadsan tihiin inaad qabsataan maanta xafladdan qiimaha badan oo aad ku muujinaysaan mahadcelin iyo mahadnaq iyo inaad bogaadisaan go'aanka xukuumadda ee qaadatay ee taariikhiga. Waad ku mahadsan tihiin. Maxaa yeelay ayadda qur-aanka waxay ahayd lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ruuxii ku siiya wanaag ee qiime kuu sameeya inaad ku shukridaa oo tidhahdaa waad mahadsan tahay oo aad u mahad celisaa, dadnimada iyo wanaagga iyo qiyamka fiican iyo damiirka fiican bay ka mid tahay. Waa mahadsan tihiin. In maanta loo mahad celiyo guddiga xidhiidhinta, loo mahad celiyo golaha fulinta dowladdeegaanka Soomaalida, loo mahad celiyo golaha lixaad ee xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida, runtii way mudan yihiin. Maxaa yeelay iyaga ayaa idiin gartay, weliba si sharaf leh oo qiimo badan idinku gartay. Meelaha weliba tusaalaha loo soo qaadanhayo ayay ahayd sida meel heblo oo kale ayaa kolba la dhahayay. Way mahadsan yihiin, idina waa mahadsan tihiin haddii aad garateen wixii ilan siiyey inaad ka mahad celisaan oo tidhaahdaan xukuumaddannadii iyo xisbigii iyo shacabkanagii intaba hadday waxaa noo garteen annaguna waanu u mahad celin haddaad tidhaahdeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin dhahayaa, idinkula dardaarmahayaa, nimco walba nusqaanteeday leedahay. Waxaad u baahan tihiin degmaa idiin soo kordhay, maamul magaalaa idiin soo kordhay, degmooyin horaad lahaydeen ood qayb aad ku ahaydeen, inaad intaba si caqli uu ku jiro, xigmadi ay ku jirto, wadaninimo ay ku jirto, xilkasnimo ay ku jirto, odaynimo ay ku jirto inaad u maamushaan. Xukuumaddu waa idiin keentay, dhexdiina la dhigay. Intaa wixii ka dambeeya xabaalya ninkeed waa loo kala tegi weeyaan, indhexdiiyo ninkeed waa loo kala dhaqaaqi weeyaan. Idinkay taladii kusoo wareegi doontaa. Dee haddaad iska xumaysaan oo iska bi'isaanna, dee dadkii la filayay matidiin umana qalataan baa laydin dhihi. Haddii aad sidii lagu talagalay aad u maaraysataan oo khilaaf la'aan aad ka dhigtaan oo ad ka ilaalisaan turxaanta, aad ka ilaalisaan oo si fiican aad u kurmatirtaan oo si fiican aad u haadisaan oo ad ka ilaalisaan wax walba oo khilaaf keeni lahaa, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad tallaabo ku xigta inaad horey u qaadaan ayaa laydinka filayaa. Bogaadintiina aad bogaadiseen iyo mahadcelintiinana waa idinka mahadcelinaynaa. Dardaarankayguna ma aha inaad ku koobnaataan oo keliya maanta waxaana la siiyey degmo. Waxaan idinkula talinaya, idinkula dardaarmaya inaad Burqayar 2 sano gudahood aad ku soo gaadhsaan meel ku qaadato maamul magaalo. Xaq baad u leedihiin inaad maamul magaalo inaad heshaan, xaq baad u leedihiin. Keliyata idinka ayay idinku xidhan tahay. Haddaad u baahan tihiin waa haddaad Burqayar u hagar baxdaan. Haddii sidii loogu talagalay haddaad ugu hagar baxdaan oo halka la soo gaadhsiiyey aad horey uga sii wadaan oo dhismaheeda kala boobtaan oo nin walbaba meel laga soo gaadho la waayo, xaq baad u yeelanaysaan marka inaad maamul magaalana aad codsataan. Criteriana waa loo sameeyey, meel walba oo buuxisanana xaqaas ayay qaadan doontaa. Haasdhihina maanta miskiin gudub la weyn ha noqonina. Waxaan ha idiin noqdo bridgekii aad ku tallaabi lahaydeen ama buundadii aad ku tallaabi lahaydeen eed ku gaadhi lahaydeen xuquuq kale oo fara badan ha idiin noqoto. Laakiin wax walbaba kala horreeye, waxaa laydinka rabaa wax maanta dhexdiinna yaalla inaad bisinkana u qabataan, si nabadgelyahanana aad ku umul bixisaan. Shalay bay umushay, maanta kow uu ahaa inaad waxa weeyaan 40-ka beri ee soo socota waa umul weyahan, inaad nabadgelyo ku umul bixisaan, si fiican aad meesha lagu talagala aad ugu sintaan ayaa laydinka filayaa. Halkan waxaan arkayaa gabdho qaali nagu ahaa oo runtii waddanka ka maqnaa, haddaan wejigooda arko waan salaamaya walaasha Ifraax iyo inta kale la socota waan salaamhayaa.
Soo dhowaada baan idin leenahay, waddankiinnii iyo magaaladiinnii baa timid. Runtii si gooni ah baan ugu mahad celinayaa. Waa gabadha yar ee intaa la eg ee keligee tidhi waxaan qaadanayaa guriga martida ee Burqayar baan qaadanayaa, ee af aan ka dhigina ficil u fulisay ee fulisay weeye. Way mahadsan tahay walaasheen. Gabdhaheenna kale qaaligana waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan dhammaantood. Waa laydiin guuray oo waa laydiin dhaqaaqaye inaad kuwa xidhan doontaan baan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intiina halkaa fadhida, haddii aad u hagar baxdaan ood maanta aad dhisataan magaaladiinna, waxaa laga yaabaa si deg deg ah inaad u gaadhaan maamul magaalo oo deg deg inaad gaadhaan baa laga yaabaa. Wax gacmihiinna ku jirana ruux kale ha weydiisanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugan tahay, Ilaahay baynu u sugnaatay. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Waxaa mahadda labaad leh xukuumadda deegaanka ama xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo u horeeyo Madaxweyne Mustafe iyo xisbigiisa Barwaaqo oo horumar ballaaran ka sameeyey muxuu ahaa deegaankeenna guud ahaan, soo kordhiya wax fara badan oo ama maamul magaalooyin leh ama degmooyin leh ama gobollo leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo la qabto tii u ficnayd weeye. Inta uu deegaankani soo jiray madaxweyne kasta oo yimid inta maanta la qabtay in laeg nin qabtay ma jiro. Nimco waliba nusqaan bay leedahay oo nusqaantu dadkaas hadlayaa waa nimcada nusqaanteedii. Alxamdulilah baan leenahay. Waan soo dhoweynaynaa dhammaan degmooyinka dowlad deegaanka lagu soo kordhiyey, dhammaan gobollada lagu soo kordhiyey, dhammaan maamul magaalooyinka lagu soo kordhiyey. Hambalyaan leenahay.
Waad mahadsan tihiin. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa degmadaa haddii badankiisa leeyahay reer Weyteen Ilaahay siiyey, dowladduna hay ficil badan ku muujisay baan u mahad iyaan hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha madaxiisa Allaha raajiye hawshaa dadaalka sameeyey. Waxaan u hambalyaynayaa kaabneedkiisa iyo haddii badan xildhibaanada noo ansixiyey baan horta iyaan u hambalyaynayaa. Taasi waa sidaasoo waata dowladda. Dowladdii jirta Allaha ka dhigo. Waanu ducaynaynaa. Weligeedba lama xusin reerka. Hadda waa tii labaad ee lagu xuso weey. Ha jirto, ha joogto. Ta kale waxaan idinka idin leeyahay, degmadaa la idin siiyey, layna siiyey, ha ka dhigina reer. Waxaad ka dhigaysaan inta idinna joogto magacii yeesha, hanu yeelanno manaafacaadkii ha laynala arko. Dadka idinla deganee meesha jooga ku dara, shaqada wax ka siiya.
Waxaa farxad weyna maanta oo intan oo weyteena ay isugu timid halkan oo ay hawlkan maxaan ku dhahay ku haysato xalfad lala yaabo, waa wax aad loogu farxo. Waxaa laga yaabaa dadku waxay tidhahdaa Soomaalidu farxadi waa naxdin bay tidhahdaayoo, markaad faraxsan tahay waxaa laga yaabaa inaad yar farganaxdaa laga yaabaa. Sidaa darteed dadku inuusan aad maaragtay hadalka u helin baa laga yaabaa, laakiin la yaab ma laho farxaddaa keenaysa. Sida kale mashruuc arrintan tada wiilasha dhallinyarada ee ka soo shaqeeyey ee sidan u sharxay ee arrintan yeelay waa wax maanta aad loogu farxo weeyaan.
Laba ajenda aan isugu nimid. Ajendaha koowaad waa hambalyada maamulka magaalada Dhanaan iyo ansixinta degmada Burqayar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa shacabka iyo dadweynaha deegaanka Burqayar iyo degmada Dhanaan labadaba. Ajendaha labaad waa mahadnaq ay ugu horeeyaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay iyagana jazaaka Allahu khayr.
Allaha idinka ajir siiyo hawshii aad qabateen ee aad dadka iyo deegaankaba u qabateen, ay ugu horeyso dhaadhicinta maamulka, qaab dhismeedka maamulka gobol, degmo iyo maamul gobol iyo maamul ismaamul magaalaba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan taaganahay oo aan hambalyada la wadaagayo tolka ay u dirayaan dowladdooda. Dowladduna waajibkeedii bay gudatay oo ay maanta koonsalka Dhanaan iyo degmada Burqayar loogu dabaaldegayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda dowladda ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo wasiirkanaga Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan. Guulaysaan ku leeyahay Cabdirasaaqow in adeer.
Maanta waa maalin ka duwan maalmo hore oon dee madragyo iyo hoolal istaagay. Burqayar kumayna imaanin dheeldheel, waqti badan iyo waayo badan baanu soo gelin. 7 years bay nagu qaadatay, bilihii ugu horreeyeyna ha ahaatee, inaan u soo jeedno xaaladaha Burqayar ood ogeydeen wixii waddanka ka jiray. Alxamdu alshukri, Burqayar waxay noqotay degmada keli ah ee Soomaali weyn oo dhan ku faraxday. Maanta degmooyinka la ansixiyey, 14-ka degme ee laga ansixiyey deegaanka iyo maamul magaalooyinka la ansixiyey 25-ka, afarta gobol intaba waxaa liqday Burqayar. Marka aad eegtid pages-ka Facebookyada iyo YouTubeyada iyo meel kasta, waxa keli ah ee maanta Soomaali oo dhan ku faraxday waa degmada Burqayar. Sababta loogu farxay baa waxay ahayd samirkeenna iyo waayaheenna adkaa een soo qaadanay. Waxaan u samraynay iyadoo 100 degmooyin iyo 100 maamul magaalooyin la sameeyey, innagoo ka mudneen inaan helno. Maantayse farxaddii inoo hagaagtay oon helnay, alxamdu alshukri rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahigii inoo suurtageliyey inaan maanta Burqayar oo degmaha u dabaaldegno.
Aabbaha cadaaladda iyo sinaanta, Ato Mustafa Maxamed Cumar, oo ku suntan aabbaha cadaaladda iyo sinaanta deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa golihiisa wasiirada oo ma garanaysaa, golihiisa wasiirada oo ah golaha kabineetka ee ansixiyey maamul magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa baarlamaanka sharafta leh ee iyaguna sida dhiiranaanta leh iyo ma garanaysaa ka go'naanta u ansixiyey, ugu dambaystii u gacan taagay maamulka ma garanaysaa qaabdhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Weyteen meel kastuu joogo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida la wada ogsoon yahay, dhammaanteen farxad baan dareemaynaa maanta. Farxaddaasi waxay tahay innagoo maanta meeqaamkeennii hellay, sababtoo ah waxaynu nahay dad mudnaa inay helaan degmo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo kaabineedkiisa iyo golaha xildhibaanada ee ansixiyeyba. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaa laynooga baahan yahay inaynu fidino garab istaag iyo samirkii faraha badnaa laynagu yaqaanay. Waxaan leeyahay Burqayar way mudnayd inay noqoto degmo, sababtoo ay tahay Burqayar sida taariikhaha ku xusan waxay ahayd meeshii xadaaraddu ay ka soo bilaabantay ee diinta iyo ganacsiga iyo dhulbeereedka mug weyn u lahayd bay ahayd. Sababtay tahay dadka biniaadamku ma garanayaan Burqayar. Burqayar waxay u malaynayaan meel yaroo sahlan, waa meel xadaaradeed. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay ganacsiga inaynu xoojinno, oo aynu beeraha xoojinno, oo aynu xoolaha xoojinno. Waa xudun Burqayar. Haddaynaan xoojinin oo haddaynaan inagu xoojinin oo intayna maanta meesha fadhidaa aynaan xoojinin, ma noqon doonto degmo sii jirta. Sababtay tahay ganacsigu waa muhiim, in beeraha la dhaqdo la qoto waa muhiim, in xoolaha la dhaqo waa muhiim, in civilizationka ama ilbaxnimada jirta ee qurbaha ka jirta ama dadkeena qurbaha inta badan ku nool ay keenaan waa muhiim. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, maadaamaan aad u faraxsanahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo adileh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku hambalyaynayaa, ugu faraxsanay inaan maanta si wada jira u guulaysanay.
Cid kasta oo gacan ka geysatay inay Burqayar degmo noqoto, Dhanaanna ay council noqoto, waan uga mahad celinaynaa. Awalanna Ilaahay baa mahad iskale, isagaa mudan inaan u mahad celinno. Innaguna waynu dadaalay oo waxaynu la nimaadnay sababtii baynu la nimaadnay. Dhammaanteenna waynu isu hambalyaynaynaa. Waxaayna sugayaa waddooyin intan ka culus, farxado intan ka badanna insha Allah wayna sugayaan. Ilaahay kuwii ayagoo wada jooga wada guulaysta ha inaga dhigo. Waa bilow, bilow aad u qurux badan weeyaan. Wejiyada aan arkaya een isku cusubnahayna waxaaba intaa ka sii farax badan in la isbarto, sababtoo ahaa laysma yaqaano. Reerkan waxaa loo haystaa uun dad kooban oo yar. Inaan riyooyinka noocaasa ama mujalladaha noocaasee faafay inaan beeninno insha Allah, aanu wada diyaar garowno, aynu isku duubnaana insha Allah, midnimo wada jir baynu wax ku gaadhi karaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka magaalada Dhanaan iyo degmada Burqayar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allihii suurtogeliyey in halkan aan soo gaarno dadaal badan kadib. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo golahiisa kabanega iyo baarlamaanka golaha lixaad oo ansixiyey maalinkii shalay ahayd oo ku beegneed 26-ka Julaay 2025-ka, tirsiga Itoobiyana 19-kii Hamle 2017-da. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan 14-ka degmo ay ansixiyeen golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Burqayar oo dadaal fara badan ay geliyeen hogaaminta dhallinyarada, haweenka iyo cid walba oo ka qayb qaadatayba. Halkan ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay farxadda maanta way naga badatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale.
Waxaan soo dhoweynayaa oo soo dhoweyn ballaadhan aan u samaynayaa runtii inaan soo dhoweyna maanta waxaa weeyaan maamulka magaalada Dhanaan iyo degmada Burqayar, runtii oo aan dhihi karo muddo badan baan sugaynay in waxaa weeyaan aan helo waxaa weeyaan matalaad iyo degmooyin saxa oo ma garanaysaa mustaqbalka bulshada ay anfacsato. Marka waxaa weeyaan waxaan xaqiiqa inaan u mahad celinno Ilaahi subxaana wa tacaala mar koowaad, marka labaadna aan u mahad celinno xukuumadda xisbiga, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo oo runtii ahaa hal adayga iyo tiir dhaxaadka bulshada dowladda deegaanka Soomaalida, oo muujiyey xilligan giigsi ama adkaysi ay ku ansixiyeen in ay siiyaan xuquuqahoodii dad ka badan 30 sano ka badan xuquuqda ama matalaadda degmooyinka ka maqnaa. Waxaan leeyahay oon aad ugu mahad celinayaa xukuumadda ugu horreeyo madaxweyne Mustafe, bagaad noo garatay, bagaad noo aragtay, bagaad ma garanaysaa xuquuqdan u ilaalisay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Kulankeennu maanta wuxuu daaran yahay uun mahadcelin iyo boogaadin. Waxaan u mahadcelinaynaa golaha kabineyga deegaanka oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cismaan Faarax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan golayaasha deegaanka oo ugu horreeyo golaha baarlamaanka oo runtii garowsaday, gartay in bulshadani ay tahay bulsho u baahan inay hesho degmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marna laga tegi karin siyaasiyiinteenna oo uu ugu horreeyo Wasiir Cabdirasaaq, wasiir waxaa weeye Cabdi Cumar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaa degmada cusub aan helnay iyo maamul magaalada aan helnay. Dhammaan ree Weyteen xaqii ka maqnaayay heleen, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan ku bogaadinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kabineedkiisa. Dhammaan waan u hambalyeynaynaa sida ay dadka xaqsoor ugu sameeyeen, annaguna aanu helnay cadkii ka maqnaa reerka.
Dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si guud iyo si gaarba ugu mahad celinaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminhayo, hormuudna uu yahay madaxweyneheenna sharafta leh Madaxweynaheenna cadliga iyo cadaaladda ummadda deegaanka Soomaaliyeed ku dhaqahaya, waagan cusub ee maanta baryeyna runtii ka dhigay mid uu ummadda dhammaan deegaanka Soomaaliyeed uu ku dhaqo cadli iyo cadaalad. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu. Sidoo kale waxaa mahadsan golihiisa kamaneedka deegaanka oo aad iyo aad iyagana aan ugu mahad celinayna. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii aqalka shacabka ummadda deegaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu noogu jiraa taariikh gaara. Waxaa si gaara u xusan xubnihii baarlamaanka inoogu jiray, gaar ahaan ka qoys ahaan iyo maxaanku idhahdaa ka qaran ahaanba.
Faraxsannahay, soona dhowaynaynaa, garabna taagannahay go'aanka ay gaadhay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo golaha shacabka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ay ku ansixiyeen 25-kii maamul magaalo, afartii gobol iyo 14-kii degmo ee ku soo biiray qaab dhismeedka cusub ee deegaanka. Waxaan leenahay si gaara maamulka magaalada Dhanaan iyo degmada Burqayar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.